Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta Soomaaliyeed, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta Ah. Maanta waxaa liigu sameeyey xaflad ka dhacaysa xaafadda Southall. Waa Beder Islamic Academy graduation. Waa wiilal ayaa dhameeyey meeshaan iyo gabdha, lix gabdhood iyo waxaa dhameeyey shan wiil. Alxamdulillah, wiilkayda ku jira anigo, laba carruurna waa ii dhigtaa. Marka waxaa weeye meeshaan waa meel lagu aflaxay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay carruurtaada xoogga saar. Nabigeena suban sal alay wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raciyatihi." Dhammaantiin wax baa la weydiin doonaa. Markaan Ilaahay ku dhaarshay, meeshaan markaan fiiriyo, xagga ku qabo, xagga ku qabo, meesha gabdhaha kuban, gabdha Soomaali ah iyo wiilal Soomaali waa ku yaryihiin. Meeshan waxaa u badan dad ajnabi ah, Bakistaanka, Bangladeshka, dad badan u badan. Badar markii la aasaasayeyna waxaa waye 2009-kii, kuley macalinka macallimiintan kamid ah anigu, yani Soomaali baa wada joogay. Hadda Soomaalida waxa weeye lacagtaas yartoo carruurtaas lagu bixinaya, nin kastaba intaasuu ka cararaya. Markaan war waxaan ku leeyahay meeshan Badar Islaamka Academiga wax weynaad ka helaysaa. Waxaa weeye waxay ku taalaa xaafadda Hayes, iskuulaa ku agyeelo Imperial Academy laya, isagana labada waa ku dhigtay. Xaggee lacagta ka keena laga yaaba inaad dhahdo? Lacagta waxaad ka keenaysaa guryaha walaalkay Jigjiga iyo Jabuuti iyo Nairobi, Hargeysa iyo Xamar aad ka dhehaysays jooji. Haddii caruurtaan aad xoog gelisa, ayagaa guri dhisanay insha Allahu tacaala. Markaan Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamana waa kugu farxayaa, waana carruurtaada waa kuu soo duceynayaan, carruurtaada waa kuu soo duceynayaan mar haddaad dhimatid. Sababtoo carruurta wax dhan loo baraa waxaa weye diintan in aadan kuu soo duceeyaan, ayagana wax qabsadaan. Laakiin carruurteena badanaa Soomaaliyeed mid mataqaanaa xabsi galay, mid raag bilaabay, mid halabay noqday. Maxaa yeelay carruurtaas ani hal mar ma eedaya. Badanaa annaga waalidka qalad iskale. Waxaan qalad ku leenahay waxaa weeye qof kastaba wuxuu mashquul ku yahay, hooyadu waxay mashquul ku tahay habaryaryaal, aabbihi wuxuu mashquul ku yahay adeeryaal, ayuutaa lagu wada jiraa. Nin ka fikiraya war carruurtaada kaale iskuul islaami geysa ama madarse geysa ma laha. Marka anigu waxaan kugu boorinayaa meeshaan madarsadan iyo iskuul isku ag yeelo, waa xaafadda Hayes ay ku yeelayaan, ay ku yeelaan. Markay ka barey ku jiraan masaajidka kuwaa ku ag yeelo ku tukanayaan. Marka carruurtaada meeshaan leema warnimiyo dadkan ummaddaas oo meeshaan ajnabiga u badan, xagga ku qabo, halkaas ku qabo, meeshaas ajnabiga ku badan meeshaas waa ama dumar ha noqdeen ama mataqaanaa ha noqdeen dadka. Marka adigii Soomaaliga ahaa maxaa ugu carartay? Waxaad ugu carartay lacag yaraa la bixiya, lacagtaas ugu carartay. Marka waxaan kuleeyahay anigu waan kugu boorinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama carruurtaada iyo carruurtayda way weydiinaya. Weliba aa qurbo ku dhashay, ma rabtaa adiga carruurtaada inay ku badbaadaan? Meeshaa ma ka kaxee, dalka gey, dadkoodii, dalkoodii, diintooda soo bar, meeshaas gey. Markay soo noqdaan meeshaan ha imaadaan hadday rabaan. Haddaad yeelaynin soo maaha. War walaalkay, ani waxaan ku leeyahay lacag fara badan geli, waqti fara badan geli, time fara badan geli, laba dugsi u qabso. Dumarkiisa waxaa ku leeyahay dugsi baan bixiyaa, 40 pound oo dugsi la bixiyo. Ku leeyahay qaali waaye, dugsi waa qaali, tuitionka meeqoo bixiyaa? Lacag badan oo bixiyaa. Markaan cunuga hadhow hadduu xabsi gal, yaa mas-uulka? Adaa mas-uulka, anaa mas-uulka. Marka waxaan ku leeyahay dugsiga u qabso, macallin online u qabso. Meeshaan qurbaha la joogaa meel uguma socoto. Waxba beena iisu sheegin. Ani gurigan Xamarka dhiso waa guura oo Nairobi aan dega Jigjiga, waxba beentaas ay isugu sheegin. Ma socotid. Haddaad socotidna oo xagga geysidna, carruurtaa markay 30 jooga ka bacda soo noqdeen. Marka waxaan kugu boorinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqna. Carruurtaan masaakiinta oo qurbaha jooga oo dhuuntahay, weligaa cunugaada adi ma xoojis, wiilkaada ma xoojis, ma tishi, gabadhaada ma xoojis, ma tishi. Wallaahi aniga waxaan u haystaa carruurta qurbaha jooga inaan xoojinay, because waxaa nooga wanaagsan carruurtii adeerka aad dhalay, abtiga aad dhalay, walaalka aad dhalay investment ku subinaysaa. Kuwaas waa qaraabo, qaraabo xaqooda laa yadkhulu jannata qaadicu, Nabiga sal alay qaraabo mataqaanaa yani janno ma gala qofkaa qaraabada gooy. Qaraabadaada goyni, laakiin biil yaa ku dhahay? Biil kuuma laha qaraabo, waxay kugu leedahay qaraabo xariiris. Carruurtaan xoogga saar, dalka geey. Ilaahay subxana waxaan ka baryaynaa carruurteenna Allah noo xifdiye, kuwiyaa meeshaan ka aflaxanin mataqaana Ilaahay subxaana wa taala xifdiye. Markaan videoga inta dambaan ku tusi doonaa graduationka habka loo qaatay iyo faraxa meesha yeelo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ما شاء الله، ما شاء الله، تكبير. No, I like where you're standing. Keep standing there. Jazakum Allah khairan, barakallahu feekum. I'd like to once again thank everyone, mashallah. Pass over to the speaker.